Gaajo iiga dhimatay oo iga suuxda gabadha, gaajo la dhimatay. Kuwaan hadda ii joogaan waxaan oo cabsi qabaa inay gaajo iga disho. Waxaan haastano malaha. Gabadha gaajo iiga suuxda, gaajo iiga dhimatay. Waxaan u haastano caano iyo biyo midna waa u waayey.
Waxaan la joognaa reer Soomaaliyeed runtii oo murugo aad iyo aad u leh. Waa islaan Soomaaliyeed oo gabadheedii gaajo u dhimatay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gabadh yaroo 2 jira ayaa maanta gaajo u dhimatay xerada qaxootiga Ifo. Reerkan wuxuu ka kooban yahay afar ilmood iyo hooyadood. Afartii ilmood ilmaa dhintay, gaajo u dhinteen. Gabadhu waxay nagu tidhi, waxaan ka cabsanhayaa saddexda kale inay gaajo u dhintaan. Waxyaalaha anaadolaya waxaa ka mid aha, waxay tidhi, maanta dhan waxaa looma karinin, waxna ooma hayo. Gabadhaas waxaa iga dilay, bay tidhi, gaajo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa arrin runtii aad iyo aad mucjiso u leh, waa arrin cajiib ah, waa arrin khatar badan, waa arrin dhibkeeda leh inay carruur Soomaaliyeed gaajo u dhimato. Runtii wax la qariibsanhaya ma aha. Dadkan Soomaaliya ka soo qaxeen, hoy ma haystaan, cunto ma haystaan, daryeel caafimaad ma haystaan, xataa biyo ma haystaan, biyihii la cabbi lahaa xataa ma haystaan. Waa dad aad u dhibaataysan, waa dad qoysaskani aad xaaladoodu u adag tahay, waa dad dadkeenna dheragsan ee Soomaaliyeed ee cuntada daadiya, ee cuntadu ay meelaha qashinqubka ku shubo unas rumaysan karin. Dadkan kadaata ma rumaysan kartaan warka asaga ah, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrintan baa taagan maanta oo Khamiis ahaa. Waa maalin Khamiiseed, bishii waxaan ku jiraa Safar ayaan ku jiraa oo maanta 26 ah, bishan sagaalaadna maanta waa 22. Waa Khamiis ay qoraxdu sii dhacayso. Reerkan ilmo yar baa gaajo uga dhintay, walaalayaalow. Islaantu waxay leedahay kuwa kalena waxaan ka baqayaa dhintaa. Bafiiriya meesha ku jiraan, Ilaahay baan ku dhaariyey, qoraxna ma celinayso, dabayl xilli roobeedna waa la sugaya, ma celinayaan. Gogasha ay ku fadhiyaan waa intan, waxay haystaan guriga u yaalla waa intan taata. Masquul male, biyo male, cunto male, baad male. Ina lillahi wa inna raajicuun. Nabigeenuna wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, mathalu lmuslimiina fii tawaadihim wataraxumihim watacadufihim kamathali jasadin waaxid. Muslimiinta nabigu wuxuu ku tilmaamay isu dhimrintooda, isu naxariisashadooda inay hal jidh yihiin. Ilaahay baan kugu dhaariyey inuu ilmahaagu dhergo, adiga ilmo muslimiinana gaajow dhintaan, miyaa islaamnimo ah? Miyaa naxariisaynu ku helaynaa? Waxaan leeyahay qoyskana la soo naxariisto. Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. War walaalayaalow, qoyskan guri aanu dhisno. Qoysas badan baa sidan ah oo ayadan hadda ugu daran xaaladda adag haysato. Islaan Soomaali oo muslimad oo ilmaheedii gaajo u dhintay waa mucjizo runtii, waa waxyaala aad iyo aad ruuxa muslimka u danqaya. Aynu gaajada ka soo binno, aynu gogol siino, aynu carruurta intooda kala badbaadino. Ilaahay ha idin badbaadiyo. Ruux muslima ninkii badbaadiya isagoo muslimiinta o dhan badbaadiya buu la xukum yahay. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaan leeyahay walaalayaalow, gabdhaha muslimaadka ee khayrka jecel, muslimiinta, culimada, ganacsatada, dhallinyarada, warbaahinta, dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa reerkan ha loo soo gargaaro. Carruurta saddexdaa ilmood iyo hooyadooda hala badbaadiyo. Waxa ay ku baahi baxaan waynu ku filannahay. Toban toban shilin haddaan isugu darro iyo hal hal dollar haddaan isugu darro, waan ku filannahay. Reerka aan badbaadinno, aynu u gargaarno, aynu si dhaqsaa ugu soo jawaabno. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala cid kastoo u naxariista inuu Ilahay u naxariisto. Wasala Allahuma calaa sayidina Muxamed.